Islaamka khilaafsan kuma jiro. Markhaatina waxaa ka ahay culimadii, niman culimo ah magaalada Muqdisho jooga, khayr Allah siiya, oo aad u ilaashan, saas u fiirinaya doodihiisa iyo xaraf xaraf iyo article article inta u fiirin. Maalintii dambena baarlamaankay joogeen, maalintii la ansixinayay joogeen, meeshay ka hadleen waa ogtihiin. Niman hadda oo maxaan ku ihahday maala yacni ana muxuu ahay ma ah. Dastuurku waa dastuur shareecada Islaamka waafaqsan waaye. Qodobka ugu horreeya wuxuu dhahayaa qaanuun ka hor imaanaya shareecada dalkan qaanuun ma ka noqon karayo.
كل سهلة.
Waa la wasaa soonka. Inta weligiis yaa la afurin.
حديث
War soonka was, waa la wasaa soonka.
كلمة لا إله إلا الله كل سهلة.
Waa la wasaa soonka. Inta weligiis yaa la afurin.
Walba haddii dastuurka oo yacni saas uu dhigayo shareecada Islaamka waxaan ka hor imaanaynin, aysan ansax ahaynin. Gabadhan haddaba tiirarka Islaamka mid ka mid ah caynaysa, Muqdisho joogta, weliba ku darso waa lesbian gabadhani, jirkeedana way ka ganacsataa. Maxaa loo soo xiri waaya, mudane madaxweyne? Mar haddii sharci la dhaho, waxaa kuwa laga bilaabaa gurigaaga. Adiga waxaad degan tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sheegtay in sharciga Islaamka uu dastuurka uusan ka hor imaan karin, waxaana ka hor caddaysay dhammaan duubabkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaana markhaati ka ahaa oo aad uga dhigatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana sheegtay in dastuurka Soomaaliya ee markii intii la ansixinin la qorayay ee goobjoog ahayeen culummada Soomaaliyeed, markii la ansixinayna ay joogeen culummada Soomaaliyeed. Kulli aniga ahaan, Cumar Oscar ahaan, ma arkin culummo wax la dhahayo. Kuley adiga daawanaysid ma sheegi kari, laakiin aniga ma arkin. Tan kale, annaga haddii Soomaali aanu nahnay, waxaan naqaanaa culummada Soomaaliyeed ee annaga aan ku kalsoon nahay, waa naqaanaa. Intaasna kuma arkin. Culummada waa labada yaqaanaa, bannaankay yaalaan, bannaankay yaalaan. Culummadaasi maana arkin aniga. Culummada kale ay sheegaysa yay yihiin? Mana soo bandhigin. Waayahay, qofka markuu sharci uu sheegayo gurigiisa laga bilaabaa. Adiga caasimadda maadaama aad degan tahay oo aad gurigaaga aad kasoo kacaysa aad tihid, maxaad dhaqan xumada Muqdisho naagaha ku haya, ragga ku haya, aad wax ugu qaweysa? Ciyaalkan iska oo ordaya oo sidaan samaynaya, mudane madaxweyne, Xamar maray kaa soo kacaan, waa gurigaaga. Maxaad waxa ugu qaweysa, mudane madaxweyne, oo sharciga aad sheegaysid in lagu dhaqmo la rabo dastuurka ummaddan qawo waaye? Gobolada kale maanta aniga aan ognahay, weliba aniga aan joogo mid ka mid ah, ay yihiin mid aan lagu soo xadgudbi karin diinta Islaamka, beled iyo baadiyo, gobolada kalena sidoo kale. Maxaa keliya ka hoosgariyay magaalada Muqdisho oo adiga aad ka dhabaajisay dastuurka inuu yahay mid sharci ah oona ka hor imaan karin sharciga Islaamka? Waayo dastuurkaas magaalada Muqdisho loogu dhaqi waayo, adiga aad ugu dhaqi weyse, ciidamadaada ay ku dhaqi waayeen? Mudane madaxweyne, su'aalaha way badan yihiin, waa soo tirina haddii aan dhaho bes waay, ilaa iyo khayaam waay. Magaalada Muqdisho 2 maalin ka hor waxaa lagu qabtay bandhiga Illuminatiga, Somali Illuminati Awards ayaa lagu qabtay. Waxaana joogeen wasiirada federaalka iyo xildhibaanadii federaalka ayaa joogeen, goobjoog ahayeen. Mudane madaxweyne, dadkaasi sharciga oo ay ansixiyeen ma oga miyaa in waxaasi ay yihiin mid kasoo horjeeda sharciga Islaamka? Mudane madaxweyne, su'aaley way badan yihiin. Dalka adaa ka mas-uula, khaasatan Muqdisho, maadaama adiga gurigaaga uu yahay. Mudane madaxweyne, cabasho badana laga qabaa dhaqan xumo ah, lesbiannimo, kirishtaannimo, illuminaatinimo, gabdhaha jirkoodana laga ganacsado. Mudane madaxweyne, beentaada anaga waa noo sheegi kartaa, qaar way aamini karaan, qaarna ma aaminayaan, laakiin qofka beenta loo sheegi karin, laga qari karin, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waa kii ku uumay maanta booskaasi boqortooynimada ku fadhiisiyey. Yaysan dhicin, yaysan kugu dhicin yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Yaa weylataa laytanii lam attakhad fulanan qaliilan. Dadka markii naarta la geliyo oo calaacalaaya ha noqonin heblowa ahay, heblowa kasi ahay, saanaa heesti. Mudane madaxweyne, nin weynaatay 70 jir ah, waxaadan gabdhahaada u quurin, gabdhaha islaameed ha u quurin. Waxaadan wiilashaada u quurin, wiilasha dadow ha u quurin. Ilaahi subxana watacaala hoostaaduu kaa sii karaa. Sharciga hadduu Ilaahay kula ogyahay oo sharci Islaam uu yahay, ummaddan Muqdisho joogto ku xakun sharciga Islaamka, ka bilaab ayaga, ilaa adigaa deganay.
Wiilkan dhalinyarada ee Cumar lagu magacaabo, horta Ilaahay kaa jirsiiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariinta horta uu faray waa fariin loo baahan yahay. Madaxweynaha keliya ma ahane, culummada iyo dhammaan kuwa maanta u dhaartay dalkan iyo dadkan inay gebi ahaanba ku hogaaminayaan akhlaaq, diin iyo weliba sidoo kale dhaqan suuban iyo sharci dowladeedbo. Horta waa mid loo baahan yahay inay gebi ahaanbo yani waxaa weye dadkan ku hogaamiyaan ee wax yani waxaa weye maanta ay wax ka qabtaan dhaqan xumada ka jirta magaalada Muqdisho. Maanta way jirtaa meelo badan oo dhaqan xumo ay ka jirto, oo weliba ay kamid tahay waxaa weye magaalada Hargeysa. Hargeysa iyada waxeeda waaba tagtay oo tallaabsatay, ma maqli jirto, waa tagta Hargeyso, wax ka qabasho ma laha Hargeysa, yani waxeeda fara ka bax weeye. Marka Muqdisho sababta mar walba looga hadlayo dhaqan xumada hala qabto loo leeyahay ee weliba dadka loo farayo yani waxaa weye inay wax ka qabtaan ciidamada, yani waxaa weye booliska, kuwa yani waxaa weeye u xil saaran muxuu ahaay wasaaradda diinta iyo awqaafta, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan kuwa yacni dhibta maanta magaalada Muqdisho ka jirto yani inay wax ka qabtaan awood u leh. Sababta loo gaarsiinaya waxay tahay magaalada rajaa laga leeyahay. Magaalada waa magaalo la rabo in dhaqankeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda inay noolaato weli la rabo wey. Marka in qofka uu ku dhaqmaa diinta Islaamka iyo inuu yani sheegtaa inuu Islaam yahay labay kala tahay. Warkayga si fiican u fahmi. Inuu qofka yidhahda ana muslim, aniga muslim baan ahay, iyo inuu ku dhaqmaa labay kala tahay. Dhaqanka yani waxaa weeye waa ficil, yani waxaa weye marka ayada aad samaynayso inaad ku dhaqmayso, iyo inaad yani waxaa weeye tidhahdaa Islaam baan ahayna waa ficil kale oo gooni oo ah sheegasho inaad leedahay aniga Islaam baan ahay inaad leedahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fariinta kale waa inaan aan kusii daraa waxay tahay: Xasan Sheekhow, guryo waxaad dhecaysid iska dhac, waxaa weeye hanti waxaad boobaysid boob, yani waxaa weeye mucaarad waxaad la dagaal isla dagaal, waxaa weeye saad doonto maanta ka yeel dowladnimada Soomaaliya, laakiin dhaqanka iyo xeerka diinta Islaamka wax ka soo horjeeda, Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad maanta ku dhaqantaa dhib bay kuu keenaysaa, faa'iido kuma laha adigana, yani waxaa weye khasaara kugu sugan. Yaa laytanii, maalin waxaa jirta maalin aad dhihi doonto yaa laytanii, maxay tahay dhibta maanta i haysato? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Bal fiiri, Ilahay subxana watacaala wuxuu ku soo saaraya maalinka yowm alaakhira adigoo indhala. Markaasa Ilahay subxana watacaala aan leedahay qaala lima xashartanii acmaa, alla maxaa Ilaahayow indhahaygii aaway, adduunka markaa jooga indhaan lahaa, maxaa indhihii yani waxaa weye ii tirtay? Ilaahay buu qabsanayaa. Yani waxaa weeye waxaan ahaa faqad kuntu basiira, mid wax arkaan ahaa, araggayga aaway? Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Ilahi subxana watacaala muxuu ku leeyahay addoonkiisa? Wuu la gar dhiganayaa, gar buu dhiganaya Ilahi subxana watacaala. Marka Xamse Cabdi Barre iyo muxuu ahay Xasan Sheekh Maxamuud, weliba Xamse sidiibu hadda Xasan waxaa weeye isaga kolley nin yani wax badan aan kusii tuumayna ma aha, laakiin Xamse badanaa wuxuu sheegaa siyaasadda inaad janna ku galaan rabaa. Xamsow, mas-uuliyaddii ka saarneed diintii awqaafta Abu Mansuur Robow iyo waxaa weye qolyihii u xil saarnaa way gabeen. Adigaa lagaa rabaa inaad wax ka qabato, adigaa lagaa doonayaa maanta, maadaama aad tiri siyaasaddeeda raba inaad janno ku tago, inaad dadkan wax ka qabatid. Magaalada inay noqoto magaalo dhal culamo ah, magaalada in la yidhahdo magaalo yani waxaa weeye fawaaxishta ka jirta inaad wax ka qabataan. Dikaala la fadhiyaa, lacagaa la bixinayaa, qarashaad si qowmuluud loo abuuro, si yani muxuu ahay Buudis, yani mid caawude loo abuuro, mid masiixi la abuuro, mid calmaani la abuuro, ay weliba ku wada nool yihiin haddana yani waxaa weeye muxuu ahaye magaalada Muqdisho ay ku wada nool yihiin. Waxaa la sheegay kiniisado dhulka hoostiisa ku yaallo inay ku yaallaan magaalada Muqdisho, oo weliba ammaankeeda ay sugaan wiilal askar Soomaali ah iyo weliba kuwa ajaanib ah inay sugaan la sheegay. Haddaba marka intaasoo dhan waxaan u leenahay waxay tahay: dhul waxaa rabtaan booba, waxaa rabtaan dhaca, waxaa doontaan sameeya, laakiin diinta iyo weliba dhaqanka Islaamka in laga kaftamaa arrintaasi waxaan u arkaa arrin qalad ah oo weliba in aada looga fikira ay u baahan tahay. Muuqaalka koley intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xiyaan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsii.